Iyadoo laga duulayo go'aamadii ay soo saartay guddiga kahortaga xanuunka coronavirus ee Somaliland, ayaa waxaa wakhtigan yimid in dhammaanba shirkadaha ama gaadiidka iskaga kala goosha gobollada iyo degmooyinka dalka Somaliland ay fuliyaan awaamiirta ka soo baxday guddida heer qaran ee kahortaga caabuqa COVID-19. Gawaadhida iskaga kala gooshta magaalada Hargeysa iyo Burco oo wakhtigii hore qaadi jiray rakaab gaadhaya 56 qof, waa baabuurta waaweyn ee ay leedahay shirkadda Bari iyo Galbeed, ayaa wakhtigan waxay ku baxayaan inay qaadaan dad gaadhaya 28 qof, kuwaasoo waafaqsan go'aamadii la soo rogay. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka rakaabka ah ee u socda gobolka Togdheer ee Hargeysa ka baxaya wakhtigan oo Bulsha TV la hadlay.
Waxaan u baxaya saaka insha Allah magaalada Gabiley amba gobolka Gabiley ayaan gaadhaya. Waxaan ku baxanaa insha Allah sala noo sheegay 15, iyadoo qiimihiina waxoogaa lagu daray oo uu halku ka ahaa 20, 30 laga dhigay. Haddaan idiin kordhiyo iyada lafteeda, baskii aan magaalada gudaheeda ka soo raacay sidaasoo kale Jigjiga Yar ilaa halkan keenay 15 buu ahaa, 3000 oo shilin uu ahaa. Marka saasaa laga dhigay.
Baskiina kama maarmayo, dadkiina kama maarmayaan, caafimaadkeena baa laakiin ku jiraa. Waa si wanaagsan sinay dowladdu soo jeedisay. Waxaan odhan lahaa awaamiirta dowladdu soo jeedisay ka hortagga fayraska loo yaqaano COVID-19 ha laga hortaga baan odhan lahaa.
Geesta kalena, maareeyaha shirkadda Bari iyo Galbeed ayaa uga warramay Bulsha TV inay noqdeen shirkaddii ugu horreysay ee hirgelisa awaamiirta iyo go'aamada ka soo baxay guddiga heer qaran ee kahortagga xanuunka coronavirus ee Somaliland. Waxaanu yidhi:
Runtii awaamirtaas waa awaamir dan inoo wadaa, ummadda reer Somaliland oo dhan dan u ah. Guddida soo gaadhayna runtii dee waxay ka fikirayaan uun inaga iyo caafimaadkeena. Haddana anagu shirkadda Bariga Galbeed sidii ay ahayd ayaan u qaadanay. Gaariga 60-ka qaadaya 30 baanu saaraa, gaariga 15-ka qaadayana waxaanu saaraa, gaariga qaadaya 30-kan 15 baanu saaraa. Markaa sidaan u fulinay, nasiib wanaag runtii anagu kolley dee jaanisyadan waxaa ka mid ah gawaadhida iyadoo aad bay u kala u baaxad weyn tahay oo dadku isku soo dhawaashihii waxaad moodaa inay tahay runtii daaqadihii badan iyo gaadhigii oo kala fog. Waxaad moodaa in runtii arrintaas ay aad dadkii faa'iido ugu noqotay oo inta laisu jirsanayaa in nafis ahoo wanaagsan oo dadku ay runtii si nafisa qof waliba kursigiisa u fadhigi karo ay noqotay. Waanaanu fulinay, aad iyo aadna waanu jecelahay wax kasta oo runtii awaamira oo maanta xaaladahan jira ee emergency-ga ay soo gaadho dowladdu inaan sideeda u qaadano. Xagga caafimaad ahaana dee wixii aan wax kastoo aan samayn karno runtii waanu samaynaa, wacyigelinta hadday tahay iyo waxyaabaad kale qofka dee runtii aanu idhaahno soo farxalkii iyo wixii la mid oo dhan waanu runtii sameynaa. Haaf intii uu ka qaadi jiray gawaadhidu waa kala duwan tahay. Marka gaadhiga 56-ka qaadayay 23 qof ayuu ku baxayaa. Marka kolley waa uun haaf intii gaadhigu ahaa, haafkii ayuu gaadhi waliba. Maaha maanta oo keliya, ilaa khamiistii baan runtii anigu aanu awaamirtaa fulinay. Khamiistii laga soo bilaabo ilaa maanta oo sabtiya waa sidaasaan ku baxaynaa. Waxaan badnayn oo runtii dee kuraastan badan ee maran aanu isleenahay waxa ka kabto dollar iyo $2 wax lamida ayaanu ku siyaadinay. Laakiin waxa weliba wasaaradda gaadiidku aanu isla garanay. Marka wax kale oo runtii qofka lagu siyaadiyo siyaado ahi ma jirto. Ilaa iyo hadda wax askari aanu ka joojinay ma jirto. Xafiisyadu waa laga yaabaa in ay marka dee dadku yaraadaan in xafiisyada qaarkood ay joojiyaan, laakiin halkan waxaan uga faa'iidaysanayaa askarigii in uu mar walba gaadhiga la soconayo, askarigii bilaashka ahaa inuu sidiisii uu la soconayo. Oo runtii fariinta aan halkan ka diraya waxa weeyaan ummaddeena reer Somaliland inay awaamirta ay guddida ay keento in sidooda loo qaato, guddidana aan la niyad jibin. Guddidu inaga unbay noo shaqaynaysaa oo ummadday u fikirayaan in awaamirta la keeno ee mar walba la keeno sidooda loo qaataa. Waxay la tahay in shay aad iyo aad u waajib ay tahay. Waxa kaloo aan runtii halkan ka farayaa dowladda iyo shacabka labadaba in laysu naxariisto waqtigan aynu imika ku jirro oo naxariis badan laysu muujiyo, waayo dad badan ayaa maanta shaqooyinkii laga fadhiisiiyey.
Marka dadka laga fadhiisiyey shaqooyinkii ee dee guryahii la yidhi fadhiista, waa inaynu aada dhug isugu lahaanaa oo ummad isu naxariisataa oo qof kasta runtii la ogaado, la xaal ogaado. Dee haddaynu guryaha laftoodii ku bakbaktino dhibkooday leeyihiin.
Cumar.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.